Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo dabcan aan la yeelan doono Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, oo ah ugaaska guud ee beelaha Direed, gaar ahaana beesha Sure. Waxaan jecelahay marka hore bal ugaas taariikhdaadoo kooban in aad faahfaahin naga siiso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad, idaacadda Sahan iyo wariyaasheeda, howlwadeenadeeda, kaamiristayaasheeda iyo weriye Koosaar, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, taariikh nololeedkayga oo kooban haddaan wax yar kaa idhaahdo, anigu waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda magaala madaxda gobolka Galgaduud, haatana loo yaqaano Galmudug, caasimadda u ah. Iyada ayaan ku soo barbaaray, dugsiga qur-aanka iyadaan ka galay, ma garanaysaa, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare. Jaamacadihiina Xamar iyo halkaa iyo ayaan u aaday, wadamo kale iyo meelo kalena waxbarasho waa u galay. Shaqooyin kala duwan ayaan soo qabtay. Gudoomiyaha guddiga maamulka gobolka Galgaduud xafiiskiisa waan ka shaqayn jiray wakhtiyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Sheekh Shariif waxaan ka ahaa andata commerciale, commercial attachéga ganacsiga safaaradda u fadhiya Soomaaliya Jabuuti muddo 10 sana. Kabacdina waxaa la ii doortay wakti dhexe ugaaska beelaha Sure. Waa ka.
Haddaad ugaas u sharaxdo dadka aan garanayn beelaha Direed iyo inta deegaanay ka kooban yihiin, bal arrintaas.
Beelaha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Beelaha Direed markii hore waxay u dhasheen afar oday: madaxweyne Dir, Mahad Dir, Madaluug Dir, madaxweyne Dir, Mahad Dir, Madaluug Dir iyo Madooba Dir. Madooba Direed waxay degaan dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay degaan dalka Kenya, waxay degaan dalka Etoobiya, waxay degaan dalka la yidhaha Jabuuti, wadamo kalena sida Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Chad. Dad wakti hore ka qaxay ayoo Tuutsiya ayaa ka dega halkaas iyo Quraanyow Maxamed. Dadku sidaa ayuu yahay. Markaa Dirku wuxuu galaa, uu la dhashay Hawiye, wuxuuna galaa beesha Irir. Dir iyo Hawiye ayaa waxaa laisku yidhaahdaa Irir. Kabacdi Irir wuxuu noqonayaa mid ka mida sagaalka Samaale, waana ereyga Soomaaligu meesha uu ka yimid. Dadkii dalkan iska lahaa Geeska Afrika xooggiisa loogu yimid amaba lahaa ama taariikhaha halganka ilaa Axmed Gurey u soo halgamahayay dalkan, waa dadkii leegadii sameeyey, waa dadkii Faransiiska Jabuuti ka xoreeyey, waa dadkii Ingiriiska Somaliland Protectorate ka xoreeyey. Marka dadka taariikhda Geeska Afrika magaalooyinka iyagu joogeen ayaa xorriyadda dhalisay, iyo waa dadkii xorriyadda Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, dhammaan wadamadaas caalamka ka midka ah dadka xoreeyey oo u soo halgamay waa dadka Samaalaha la yidhaaho. Therefore waa kaas taariikhda Samaale ama Irir ama Dir.
Waayahay, aada baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay ugaaska guud ee beelaha Dir. Markaa jagadaasi ma sida madax dhaqameed badan lagu ogyahay ama ugaasyo badan lagu ogyahay ee inay ayagu jujuubaanba, mise adiga waa lagu doortay?
Nasiib wanaag, min aniga ilaa odaygii Dirahaa ayaanu anagu saldanadaani tixanta. Nasiib wanaag, aabbahay waxaa doortay Diroo dhan, qaar af Soomaaliga ku hadla, qaar af Booranka ku hadla, qaar afwarday ku hadla, qaar afjiidda ku hadla, ayagoo luqado kala duwan ayay aabbahay doorteen. Annakuna niman Dir la yidhaahdo Ayaan kababa hoos marno. Ilmaha yararka ayaa tahay haddaad tiraa Dir bay ku leeyihin. Therefore saldanada guud oo Direed annagaa iskale, magaca Direed oo guudna Suraa weligii hayn jiray. Markii dadka kale xoogaa, ma garanaysaa, disasterku isaga dhacay, boqortooyadu ay burburtay, ummaddu inta kale magaca waa ka biqi jidhay oo adduunyadaa gooban jirtay, ama Bortuqiiska ama Giriiga ama Talyaaniga ama Abasinia, Christian Coptic Orthodox. Magaca Direed waa laga carari jiray. Qolada aan ka cararin oon ka baqin ayaan anigu ka soo jeedaa oo la yidhaahdo Sure, oo aaminsan dirnimadooda oo kuna shaqaysa, ku hiilisa. Talyaanigii annaga dad naga mida oo Dira oo Biyamaal la yidhaahdo 15 sano ayay la dirirayeen. Waa taariikhda La Foole dadkii lagu dhigay wey. Wax qabiila oo qabiil ahaan ula diriray gumaystayaashii reer Yurub, reeraha yaga reer ka mid ahaa ka jira, Biyamaal baa la diriray. Dagaalkii Talyaaniga ay la galeen alaana waa ku socdaa. Maalintay Talyaani bilaabeen, Talyaani waa ka dardaarmay xorriyadda markuu wareejinayey dadyowgii gumaystaha aadka ula shaqaysanayey ayuu xorriyadda ku wareejiyey. Dadkaa wuxuu yidhi Talyaani Biyamaal madax ayay soo qaadeen. Ilaa hadda waxaa lagu shaqeeyaa fikirka reer Yurub ee Talyaan ee Biyamaal lagula dirira, lagu cadaawisado, iyadoo loo diiday xataa halgamayaashoodii in aan loo samayn taallo. Waxaan isla ognahay dhibaatada ina Cabdilla Xasan, Maxamed Cabdille Xasan, Soomaali u geystay, isagoo xalaashaday dhiigga shacabka umuladoox ahaa. Aad garanaysay nin ay wada shaqaynayeen oo ka fakadoo Yaman galay wuxuu yidhi ilmihiisii ma joogaan. Waxaa la odhan jiray ina Shaciro, ninkaas Isaaq buu ahaa. Ilmihii buu laayey, waa birbireeyey, gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi arki maysid ina Shaciriyow inamadaadii. Wuxuu yidhi astakootaya iyo kufriga u andacootaaba arki maysid ina Shaciriyow inamadaadii. Dadkaasaa waxaa nala kugu sheegaa Daraawiish halgamaa umuladooxyay ahaayeen, geelay dhici jire. Aniga awoyaashii iyagaa laayey bilaqayri sabab, diinta Islaamkaan fidinaynay bay ka soo horjeedeen. Waxay dileen sheekhii ugu weynaa Soomaalida, Sheekh Uweys Sulqaadiri, iyagaa dilay. Dadkaabaa waxay ku faanayaan Daraawiish baana. Sayid Maxamed taallaa loo dhisay, sanan baa waxaa looga dhisay faras baa Xamar laga dhex saara. Ma mudno in la saaro, waa in laga dejiyaa. Dadkii Xamar ku dagaalamay ee Talyaani kula dagaalamay ee qabiilka ahaa ee halgabayaasha ahaa ee 15-ka sane la dirirayana wax magaca iyo taallaa iyo xusa oo loo sameeyo lama arko. Waa cadaalad darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha ay ka soo kaban laday oo dulmiga oo weli laysku hayo.
Waayahay, haddaan su-aashii aan mar kale kugu celiyo, jagada ugaasnimadu matuu xoogaad ku qaadayba mise waa mid lagu doortay?
Waa dhaxal, waa la doortaa, waa isdooranaa, dhaxal bay ku timaadaa ilaa odaga diraha silsila tixan wey.
Waayahay, hadda ugaas Hargeysa ayaad joogtaa. Ujeedka safarka ee aad Hargeysa ku timid maxaad noogu macnayn kartaa?
Ujeedka ugu badan oon Hargeysa u imid, number one, inaan soo booqdo dadkaygii oonaan muddo kala maqnayn, ummaddii aan ugaaska u ahaa ee reer Somaliland inaan soo booqdo, inaan colaaddaas sidii loo damin lahaa oo xal nabadeed loogu heli lahaa kala hadlo waa ugu imid. Waxaan kaloo ugu imid haddii midmadow dhexdooda jiro in aan arko. Waa galay, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Xukuumaddana waa la kulmay, xisbiyadana waa la kulmay, odayaasha dhaqankana waa la kulmay, shacabkana waa la kulmay. Si qurux badanna waa la iigu soo dhoweeyey, si wanaagsan oo tolnimaha oo sharaf leh oo macquulana. Hadalkaygii madaxda madaxooda Allaha raajiye uu u horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi oo wax allaaliya wixii aan ula imid iga aqbalay, iyo ragga ah guddoomiyaasha axsaabta sida Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayagana waan u ducaynayaa. Meesha ay shaqada ka hayaanna halkaa ka haya. Isku duubnida Somaliland iyo difaaceeda iyo midnimadeedana waa dardaaran, waana halkudhigga aan ugu imid oo ugu badan halkaa wey.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday colaadda Laascaanood, halkaa maalmo dhoweydna aad baad uga hadlaysay. Bal hadda xaaladda halkaas sidee u aragtaa imika?
Wallaahi waxaan u arkaa Laascaanood ayaan darra inay ku dhacday. Laascaanood meel dakhli ka soo baxa badan ma aha.
Meel shaqaalaheeda iyo mushaarkeeda iyo ayadu iswadi karta maaha. Waa magaalo madaxdii gobolka Sool. Bajetka iyo dhaqaalaha iyo horumarinta iyo developmentiga iyo mashaariicdana Somaliland ayaa siinaysay, ama canshuurteeda ha siiso ama caalamka ha ka qaado ama meel kale ha ka keento. Laascaanood waxay ahayd magaalo soo koraysay, magaalo madaxda gobolka Sool, waa magaalo la wada leeyahay, beelo badan oo kala duwan baa degmooyinka kala leh islana dega, degmooyinka qaar baa la wada degaa. Magaaladaasi inay wakhtigan garaadadeedu iyo dadkeedu iyo shacabkoodu go'aansadaan dagaal inay ka ridaan anigu uma arkayn. Waxaan u arkayay si ka fiican oo ka qurux badan oo ka farsamo badan inay waxay tabanayaan dowladda ay ka tirsan yihiin ee Somaliland, waxa ay tabanayaan inay si macquula oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo muslimnimo ah inay kula xaalaan. Waxaa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Ninka wax dila iyo kan la dila labaduba hadday yaa rasuulullaahi, waxaa la yidhi kan la dilay la garay, kan wax dilay la garay, kan la diloo la dulmiyey oo isagii la dilay see wuxuu u degdegahayay biri walaalkaasba inuu dilo, walaalka dilay inuu dilo u degdegahay. Markaa Laascaanood arrinta ka jirta waan sheegay, waana kaa dhimay, waana kugu dhimay, waana dad Soomaaliyeed, waa dad muslina. Muslimka in la bulaaliyo la badiyaa nebigu nagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Meel la nooguma sheegin islaamka in la dilo. Hal qofa oo muslina oo la dilo oo bikayri sharci, bikayri alxaq lagu dilo, adduunyada oo dhan dadka oo dhan adoo dilay way ka dembi badanta, bayna la mid taha. Haddana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad anigoo ka faa'iidaysanaya idaacadda Saan jaaniska ay siisay, waxaan ugu baaqayaa ummadda Somaliland iyo ummadda Laascaanood inay soo dadkooda nabad ka dhigaan, colaadda iska daayaan, qoriga iska tiirshaan, tabashadooda wadahadal iyo miiska wadahadalka iyo xal ku raadiyaan. Shacabka qaxay waan garan kartaa qaxooti inaad gurigaaga ka barakacdo ood ka tagto ood meel kale gasho oo dad kale magan u noqoto, dhibaatada ay leedahay, iskuulaadkii inay iska xirnaadaan, dugsiyadii qur-aanku inay xirnaadaan, isbitaaladii inay xirnaadaan, inay noloshii asaasiga essential lifeka inay xirnaato, inaysan wax quman ahayn. Dadkaa dhibaataa ku dhacday waana u tacsiynayaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Waxaanan ugu baaqaya dalkooda inay nabad ka dhigtaan kuna soo laabtaan.
Waayo ugaas, aad baad mahadsan tahay. Halkaa haddaad Laascaanood hadalka waad ku yar adkaysay, waxaad sheegtay in halkaasi dhaqaale badan la gelin jiray. Iyaga laftood miyaanay dhaqaalo dabcan soo saari jirin oo gobol jira?
Wuu jiraa, laakiin iyagu dhaqaalahoodu local governmentigooda wax quman ma kabi karo. Waxaan igu maqaalaa in xataa local governmentiga salarigiisa iyo mushaarkiisa iyo petty cashkiisa iyo lacagta uu ku shaqaynayo, lacagta uu ama jidadka la gelinayo ama wax walba infrastructurada la gelinayo, in laga qaadayay dowladda Somaliland inay kabaysa.
Dhowaanood hadashay waxaad si kulul eeda ugu jeedisay mid ka mid a beelaha Somaliland. Arrintaasi maxaa kaaga soo noqday intii aad Somaliland joogtay oo hadalkaasi lagaa yidhi?
Waa runta, meel madala oo la fadhiyo anugu dee mana xaman, meel madala oo la fadhiyo oo talweyne ku dhan yahay beelaha Somaliland isugu yimaadeen, waxaan kula hadlay beesha Garxajis. Waxaanan ula hadlahay kalsooni aan ku qabo, wayna iga aqbaleen, isbeddella waad ku aragteen. Beesha Garxajis waxaa iiga soo laabtay duco ay ii duceeyeen, maxaa yeelay ayagoo dhani ma qaldanayn. Haddii shakhsiyaad wax tabanayeen, qaabkaad wax ku tabanaysaan maanta maaha tabasho, maalintii tabashada maalintii aan kala caban lahayn ma ahan ayaan idhi anoo la kaftamahaya. Waxaa haddii hadal qadafi iga dhacayna beesha Garxajis waa ka raaligelinaya. Anigaa Garxajis, sababtan Garxajis u canaananaya waa curadkaygii. Garxajis waa Mahadir, Isaaq baa curad u ah, Isaaqna Garxajis baa curad u ah. Saldanada ugu weyn oo Isaaqna Garxajis baa haya, soona hayn jiray. Dadka kale mar dhow way saldanooyinka samaysteen. Haddii halis difaaca la yidhahdana, nimanka annakana difaaci jiray ama Isaaq u milatarigooda difaaci jiray oo noogu dhiigga kululaana Garxajis bay ahaayeen. Hawl dagaal ah anugu dhaqaale iyo ka hadli maayo iyo ganacsi, hawl dagaal ah oo dir khusayso oo Garxajis ka maqan yahayna anugu say usii soconaysa ma aaminsanayn. Sababtaan carada ugala duldhacay Waxaan ku aqaanay taariikhihii hore keligood inay Daarood nooga fillaan jireen. Geela iyo ariga iyo loodaan dhaqanana maanaan dhaqaneen haddaan Ilaahay Garxajis naga beerin oo Garxajis nala dhalan. Saakana haddaan Garxajis dhexda asagu marada u xiran, waxaan noqonaynaa qabyo, ama aan dowlad ahaano ama aan shacab ahaano. Beelaha Direed dadka ugu mudan, ugu halganka badnaa, ugu geesiyoonaa, ugu caqliga badnaa, ugu tanaasulka badnaa Garxajis. Xataa haddii la isugu tegey Garxajis, Garxajis waxa weeye waa gob, waa turaa, haddana wuu noo turayaa. Dagaalkana isagu inuu galo maahane, annagu lib ka keeni mayno. Daarood hadduu isu yimidna, Garxajis markii hore xoogaha xukunka iyo kursi isriixriixa iyo waxaas haba iska jirtee, laakiin maanta waxba reeban uu mahayo. Waana aan arkay, wayna ii duceeyeen, waana tolkay. Waxaan u maagahaya xataa waa idin dilhayaa u lahaa, ma dili kara anuu Garxajis. Waxaan Garxajis u maagahay dee duud libaax baan ku dangiigaayo, libaaxayagii bay ahaayeen. Libaaxayagana Ilahay horta in loona qiro, lana yidhahdo warshaqada hawshiinni waa aad gabteene, waa idin see. Dee xaq baan isugu leenahay, inagu xidid ma nihina, tol baan nahay wada dhashay.
Waayahay ugaas, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo de safar ku socda oo tegaya ayaa dabcan wan waraysigana naga aqbashay, wakhti kooban baynu isku helnay. Waxaan intaa su-aal aan dabcan sii raacin lahaa, waxaa la yidhaahaa beelaha Direedeed ugaaska u tahay dhul laga haysta baa jira. Dadka qaar ayaa sidaasi qaba, deegaanada qaar in dhul laga qaatay. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaan ku idiin sheegayaa maanta, idiin caddaynaya arrinta Daarood isu soo bahaystay oo Laascaanood oo laga biilo Hargeysa, Somaliland ay gacanta ku hayso iskuulaadkeeda, isbitaaladeeda, booliskeeda, milatarigeeda, shaqaalaheeda dowladda iyo dhismayaasha kaabaha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la diiday inay Somaliland ka sii mid ahaato. Deegaanada annaga nala ka haysto waxaa naga haysta, nagu haysta niman Daarood ahaa madaxweyneyaal ka sheegta. Arrintaasi waxay soo dedejisay ama ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya ha noqdo ama nimanka gobolka ula baxay annagu deegaankayaga Jubbaland ula baxo madaxweyneyaasha ka ah ha noqdeen. Arrintaasi waxay soo dedejisay oo na tusay in aanu dib u fakerno deegaanadayadana annagu maamul goboleed ka dhisanno, baabi'inno, tirtirno, meesha ka saarno beenta Jubbaland la sheeganayo. Waa barasite, waxa nool, waxa ku dul nool waa dulan gafane iyo shilin dadka iyaga dhiigga ka jaqaya wey. Sida ay u diideen in magaaladooda degmadooda la xukumo baan waxaan u diidanahay in Jubbaland dambe naloo sheegto. Magaalo madaxda annakaa iskale, madaxweyne Direed deegaankiisuu ahaa, waama waa boqor madaxweyne Direeda. Annakaa deegaanka ilaa number 50 ilaa iyo Beerxaane oo Kismaayo aada uga sii fog annakaa iskale. Xataa Afmadow waa dhulkii Wardayda, Wardaye Cali madaxweynaha Afmadow iyo Qooqaani iyo meesha la yidhaha Dobley iyo waa dhulkii Direed dhammaan. Dadkaani Etoobiyay ka soo duuleen. Haatanna ninka meesha haystaa waa nin ku dhashay Dhagax Buur, waa reer Etoobiya. Soomaaliya shaqo kuma leh. Muwaadin nationality Soomaali ah inuu xaq la siiyo, bal iska daa inuu madaxweyne noo noqdee, tesr municipal usan xaq u lahayn. Waxaan caddaynayaa oon si adag u caddaynayaa, ballan Ilaahayna ku qaadaya, Ilaahay hadduu idmo, Ilaahay hadduusan igu beenin, waxaan ballan Ilaahay ku qaadayaa dadkayga iyo dhulkayga inaan ninaan u dhalin oo dambe uusan xukumin. Anaa u baahan misbaax minankaaga u baahan yahay, minan kale lama geeyo misbaax. Marka taasna iyagaa xeerkaas noo sameeyey. Wixii aan ku xishoonaynay ama aan ku dhowrsanaynayna ayagaa jebiyey. Ballan Ilaahay waxaa nagu ah, haddii Ilaahay idmo, inaanu indhahooda shan ah maamul goboleed caasimadiisu marka tahay inaanu ka dhisno.
Waxaa hadalka ay ku jirtay magaalada Laascaanood oo la biilo, markaa hadalkaasi ma qumana soo maha?
Waa quman yahay, maxaa yeelay waxbaa la taraa, lama caayina Laascaanood in budget iyo horta Laascaanood waa Somaliland. Lacag cayra ma qaadatee, waxay xaq ugu leedahay Somaliland bay siisaa Somaliland, sadbursi walow la siiyo. Oon anigu hadda halkaan markaan imid aan ogaaday in Laascaanood buuminka ay u dhisantay sida buuminka ay sadbursi Somaliland soo jiidaysay, haatanna ay ma garanaysaa ku jisaartay.
Oo garaadadaasi ku jisaareen horumarkii iyo nabaddii iyo noloshii iyo developmentigii dhammaan waa ay ku jisaareen. Caqligu ma shaqayn. Nin garaasa garaadii dagaal kama rida deegaanadiisa. Marka dee adeer, haddaan runta la sheegin, wixii la sheegaa waa been. Run baanu isu sheegaynaa, in la xisaabtamaana meeshay ku jirtaa, accountability.
Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan oo xatay ugaaska guud ee beelaha Direed, dabcanna marka dee hoos loo daadegana waxaa tahay ugaaska beesha Sure. Dadka qaar odhan kara wuxuu doonayaa beelaha Direed oo dhan midayntoodii, hase yeeshee beeshii Sure lafteedii baanu ayadiiba hayne. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Iska daa beesha Surre, ninka keliya oo Dir ay ku midaysan tahay waa aniga. Surrana waa igu midaysan yahay, maxaa yeelay xaquuqda Direed iyo midda Suraan ka hadla, una shaqeeya, una taagana, ilaa aan meel ku ogaadana ka hari maayo.
Guud ahaan shacabka aada ugaaska u tahay aada u diraysaa fariintu ay tahay?
Waxaan shacabka aan ugaaska u ahay ugu baaqayaa, number one, inay u turaan dadka walaalahooda oo ay dariska yihiin, nabad iyo xasiloonina dalka Somaliland ku soo rogaan, kulana noolaadaan. Dirna meeluu joogo isku xirmo shirarkiisa iyo maamul goboleedyadiisa iyo dowladdii iyo dowladihiisa, dowladaha sida Jabuuti iyo dowladda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada Direed ee koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiyaba ka abuurmahay oo lagu dhawaaqi doono oo la dhisi doono inay gacan ka geystaan. Jaaliyadaha dibaddu waxaan ugu baaqayaa, ayagoo magaca Direeda, in jaaliyadaha dibaddu maamul goboleedyada Direed ay soo caawiyaan. Haddii la dagaalamo rasaasta waa noo gadi lahaydeen, laakiin haatan rasaasta uma baahnine. Waxaan u baahanna dhismaha dhaqaale aan ku dhisno maamul goboleedka, madaxweynihiisii, ku-xigeenadiisii, baarlamaankiisii, golihiisii wasiirada. Cagaa intaan isaga taagaynana inaadna caawisaan dhulkaa webiyada iyo beeraha iyo xoolaha iyo badaha Ilaahay ku manaystayna in aad maal gashataan oo soo degtaan dhulkiina intii cid kale maalgashan lahayd.
Ugu dambeyntii, in madaxweynaha kulan dheer ayaad wada qaadateen, maxaad faahfaahin naga siin kartaa kulanka madaxweynaha aad qaadateen?
Wallaahi madaxweynaha madaxiisa Allaha raajiyo, cumrigiisana Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha ku daa'imo, cibaado suubanna Allaha ku dilo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waa madaxweyne sharaf badan. Muuse Biixi si wacan oo odaytinimaha ayuu ii qaabilay, wakhti dheer buu isiiyey, si fiican ayuu ii dhegaystay, wuxuuna iigu jawaabay dhammaan waxyaabihii aad ii keentay ood sheegtay ood noo soo jeedisay. Ugaas, waa kaa qaadanay, waana kugula shaqaynaynaa, waana wada shaqayn doonaa meel kastoo aan joogo. Marka waxa haddee wixii laga hadlahayey waxay ahayd sidii dalkan nabaddiisa iyo horumarkiisa iyo guud ahaan danaha Direed looga shaqayn lahaa, waana nagu aqbala, waa nagu soo dhawey.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen, ugaaska guud ee beelaha Direed, oo waraysi kooban isagoo safara siinayay telefishinka Sahan. Intaan dib u kulmi doono waraysi kan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.